Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimo udiinka magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta kaga hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadgelyada in la ilaashado iyo guud ahaan ilaalinta danta guud oo ay ka mid yihiin wadooyinka halbowlaha ah ee ku yaala magaalada Boorama.
Beesha dhexe iyo dariifyada marka la leeyahay waa erye la soo tuuray. Waxbaan isku darsannay dadkan, alcahdu walmiithaaq, ballan baa la galay, waxbaa la wada dhistay, waxbaa la wada leeyahay. Waar waxbaa la wada leeyahay, la isku darsaday. Ninkaynu yidhahdo waxba lama wada le, waa beentiisa. Aniga isoo diran, waxbaa la wada leeyahay. 10 sannadood buu Daahir Rayaale madaxweyne ka ah magaalada Somaliland. Kuma dafiraya waa kaas. Ma dadkii madaxweynaha shalay ka habaa maanta odhanay waa lan haystaa? Maanta tani madaxweynaan ka noqonnay, intaasoo wasiir baan ku leenahay, madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay, guddoomiyaha baarlamaanka ugu sarreeya ku-xigeen yaad leedahay, jananaad ku leedahay. Waar waddankan dhallinyar baa amalkay ku xidhan tahay. Waar waddankan ilaaliya. Waar bam la tuuraay oo lagu tuuro xafiiska, waa xafiiska keliya magaalada ugu qurux badan magaalada, muxuu maaliyaddu. Waar bam lagu tuuro meel dad abriye ay joogaan oo dad masaakiin beeg washmaan baa jira, dad baa jira. Ninka dambiilaha tuuraya muxuu yahay? Macadow baa lagu tuuraya, ayaa lagu tuuraya. Waar gobonnimo maha waxaas, waa gunnimo. Ninka halkaa bam ku tuuraya, wallaahi billaah, gobonnimo maaha. Waar adduunku wuxuu dhaafay, waxa la dhaafay, waxa dagaal la dhaa uu dhammaanayaaba. Ma kii baan dib ugu noqonaya? Ilaa way dhoo celini. Nidaamkeenna oo dhan haddii la waayo, cashuur la qaada iyo nidaam la waayo, wallaahi inuuna masaajidkaasi masaajid noqonaynin. Fawdadu hadday dhacdo, dad badan oo waxaa jira fawdada jecel. Ninka walaalkaaya ee kuu dhow ayaa adiga ayaa wallahi ku bilaqaysanaya. Bal inta jaamacad ku taalla magaalada Boorama eeg, inta soo baxaysa eeg, inta dhalinyar soo baxaysa, inta wax baranaysa, inta qalin sidata, bal eeg. War dhulkan inaan ku noolaanno oon wax kala soo baxnaan u baahnay, oo cilmigiina wax kala soo baxdaan. Maanta waddadu waa muhiim. Waddo waa ta la isku dhaafay. Waddadaa maanta Ilaahay au keenay ee imka seerfagii la waday halkaa, muxuu ahaa, isu xidhaysa, muxuu ahaa, Boorama iyo Lawyacadde isku xidhaysaaye, waa nolosheenna koobaad weeyaan, soo maaha? Waa waddadu waa nolol. Baddaa kalluunkaan ka soo qaadanayna. Waa berrin, waa berri. Waynaqadan linaadirihi qariib, berri way dhowdahay. Waddada in badan baan sugaynay. Warma markay waddooyinka inoo bilaabmeen baan haddana iyaan ciyaarnaa. Waa la isku wada xidhayaa dhulkoo dhan. War waxaasoo khayrada inoo maqane. War wax badan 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 ba inoo soo socda, wanaaga inoo soo socda. War Ilaahayna aan ka yaabno, war dhulkeenna aan ilaashanno.
Axmed Deriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.